Kulanti wanaagsan dhammaantiinba meel kastoo caalamka idinagala socotaan, kuna soo dhowaada warkii dunida oo idinka imanaya istuudiyaha telefishinka Universal ee magaalada London. Warka waxaa idinla socodsiinaya anigoo Cabdisalaan Hereriya. Qodobada ugu doorka roonna waxaa ka mid a:
Sameynay kabinet ahaan inaan qiimeyno meelaha waxa weeyaan dhibaatada ba'an ee ka jirto ama degmooyinka dhibaatada ba'an ee ka jirto, kuwa koobaad, kuwa ayna saameyn ku lahayn dayrtii iyo gugii, annagoo ka duulayna roobku siduu u kala da-ay ama ay waxa weye mataqaanaa u kala yaraayeen.
Waa madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida ee dalka Itoobiya, Cabdi Maxamuud Cumar, oo si faahfaahsan uga hadlaya dhibaatada abaaraha ka jira deegaankaasi iyo guud ahaanba Geeska Afrika iyo waxa dowladdiisu ay ka qabatay. Maxkamad ku taalla dalka Talyaaniga ayaa xabsiye kala duwan ku xukuntay laba nin oo Carbeed oo loo haysto inay si aan badheedh ahayn u laayeen 700 oo qof oo tahriibayaal ahaa oo Soomaali badanina ay ku jireen, kadib markii ay la degtay doonidii ay la socdeen ee ay ku soo tahriibayeen. Waxaannu idiin haynaa warbixin arrintaasi ku saabsan. Wafdi heer sare ah oo ka socda dowladda Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa maanta magaalada Hargeysa waxaa wadahadalla ay kula yeesheen madaxweynaha Somaliland, Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo. Jaaliyadda reer Somaliland ee ku dhaqan gobolka Wales ayaa u kacday sidii ay u gargaari lahaayeen dadka qaba xanuunada dhimirka ee ku dhaqan Somaliland. Lacagta ay ururiyeen warbixin ayaannu idinka haynaa. Guddiga khilaafaadka ee doorashooyinka Soomaaliya ayaa sheegay in si rasmiya loo joojiyey natiijooyinkii ka soo baxay doorashooyinkii 11 xildhibaan. Warbixin ayaannu idinka haynaa. Qodobada kale ee wararka caalamka aanu idinku haynana waxaa ka mid ah: waa hudheel ku yaalla waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta, gaar ahaana magaalada Abu Dhabi, oo lasoo dhigay geed weyn oo ah kuwa lagu xuso ciidda Masiixiyiinta oo lagu sharaxay dahab iyo dheeman qiimahoodu uu yahay malaayiin dollar. Qiimaha dahabkaasi iyo dheemantaasi iyo weliba macdanaha kale waa inoo goordhow. Aan ku bilowna wararka caalamka ee maamulka Hirshabeelle ayaa ka codsaday beesha caalamka iyo hay-adaha deeqda bixiya ee Jimciyadda Quruumaha ka dhaxaysa in gurmad degdega ay la soo gaadhaan dadka ku dhaqan maamul goboleedkaasi, kadib markii dhowaanahan ku dhowaad 100 qof ay u dhinteen xanuunka shubanka oo ka dilaacay deegaamo ka tirsan maamulka Hirshabeelle. Warbixinta waxaa noo soo diray wariyahayaga Cabdicasiis Ibraahim Okey.
In ka badan 100 qof ayaa deegaanada maamulka Hirshabelle ugu geeriyooday cudurka shuban biyoodka. Inta badanna dadkaasi cudurka uu asiibay waxa ay u badan yihiin caruur da'doodu ay ka yar tahay 10 sano. Guddoomiyaha baarlamaanka Hirshabelle, Sheekh Cismaan Barre Maxamed, ayaa hay-adaha caalamka ugu baaqay in ay gurmad deg deg ah la soo gaaraan.
Shabeellaha Dhexe dad badan, aandhaha Hirshabeelle dad badan ayaa ku geeriyooday oo shuban biyoodkaas ugu geeriyooday. Shalay mina daraatana baaq u jeedin hay-adaha caalamiga, mar labaad iyo mar saddexaadna baaqaas waan jeedinaya in dadkaas si deg deg loo gargaara. Dowladda Soomaaliya iyo dhammaan hay-adaha caalamiga inay dadkaas reer Hirshabeelle gargaaraan ayagana waa ka codsanaynaa. Horena baaqaas waa ugu jeedinay.
Maamulka Hirshabelle ayaa soo dhammaystiray labadii bilood ee ugu dambeysay labada gole ee dowladda cusub, waxaana afhayeenka baarlamaanka Hirshabelle markii ugu horreysay oo soo gaaray magaalada Muqdisho. Xubnaha sanatarada iyo xildhibaanada Hirshabelle ka soo jeeda ayaana Muqdisho ku soo dhoweeyey. Alxaaji Muuse Suudi Yalaxow oo ka mid ah sanatarada Soomaaliyeed ayaa hoosta ka xariiqay in loo baahan yahay in la dhiso waddada isku xidha Muqdisho iyo Jowhar oo kaliftay in diyaarado dadkeedu ay ka soo raacaan halkaasi.
Deegaanadayna dariiqyo male, waxa ugu daran waa dariiqyada jidadka, jid loo mara male. 90 kilomitir ayay nagu qasabtay in diyaarad loo raaco lagana soo raaco. Waa jid xumada inaan ciyow ka baxno oo baarlamaankayna iyo madaxdooda iyo madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenada iyo shacabka Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe Hirshabeelle ay u wada duubtaanaan rajayhaynaa.
Cabdicasiis Ibraahim Maxamed Okey, TV-ga Universal, magaalada Muqdisho.
Xilligan oo abaaro baani ay ka jiraan inta badan gobolka Geeska Afrika ayaa abaarahaasi meelaha ay ku dhufteen waxaa ka mid a qaybta bari ee Soomaalidu ay degto ee waddanka Itoobiya. Madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida ah ee dalka Itoobiya, Cabdi Maxamuud Cumar, ayaa si faahfaahsan uga hadlay dhibaatada abaarahaasi iyo heerka ay gaadhsiisan yihiin iyo gurmadka ilaa imika ay dowladdiisu ka samaysay iyo dowladda dhexe ee waddanka Itoobiya ee federaalka ahi gacanta ay arrimahaasi ka geysatay. Warbixinta waxaa inoo haysaa weriye Habboon Ugaas.
Isbeddelka cimilada ee El Niño dhibaatooyinka ka yimaada oo ay ka mid tahay roob yaraanta keenta abaaraha, si looga hortago khasaaraha ay keeni karaan ayaa xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya waxay qaadatay jihooyin lagaga gaashaamanaya sidii looga badbaadin lahaa in aynan naf bila'aadan iyo mid duunyaba aynan ku dhiman abaaraha. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, Mudane Cabdi Maxamuud Cumar, oo waraysi siiyey wakaaladda warbaahinta dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, ayaa sheegay in golaha kaabineetka ee xukuumadda uu qiimeeyey degmooyinka isbeddelka cimilada ee El Niño ay saameeyeen, iyadoo la eegayo roobabkii guga iyo dayrta, layslana meel dhigay in jawaab deg deg ah laga bixiyo biyaha, cuntada, daaqa iyo daawada dadka iyo duunyadaba.
Sameynay kaabineed ahaan inaan qiimeyno meelaha waxa weeyaan dhibaatada ba'an ee ka jirto ama degmooyinka dhibaatada ba'an ee ka jirto, kuwa koowaad kuwa ayna saameyn ku lahayn dayrtii iyo gugii, annagoo ka duulayna roobku siduu u kala da'ay ama ay waxa weye ma taqaannaa u kala yaraayeen. Taa marka isagoo laga duulayo, xukuumaddu marka waxay qaadatay inay si deg deg uga jawaabto. Marka waxaan qiimeynay saameynta abaartu saameyn karto waa maxay. Kow waxa weeye waa biyaha oo dhanka biyaha, laba waa dhanka daaqa iyo cuntada iyo daawada. In marka waxa weeyaan deegaanka annagoo Ilahay la kaashanayna, dowladda federaalka iyo shacabka iyo hay'adaha khuseysaba, in aan maxaan ku rahaa cidna ayna biyo la'aan u dhimanin, cidna ayna ma taqaannaa waxa weeyaan xoolo nooc calaf la'aan ayna u dhimanin. Waxa weeyaan ayaan qorshaysanay kuna dadaalayn, Ilahayna kaga baryana inuu noo hirgeliyo.
Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, Mudane Cabdi Maxamuud Cumar, oo ka hadlay qaabka xukuumaddu ay u qorshaysatay in loo abbaaro ka jawaabidda baahida biyaha, ayaa waxa uu sheegay in 260 ceel oo ay ka mid yihiin ceelka Xarshin, ceelka Yoocaale, ceelka Awaare iyo ceelka Mulla iyo weliba ceelal kale ay xukuumaddu la wareegayso maamulkooda, shidaalkooda, dayactirkooda, shacabkana si bilaasha loogu dhaaminayo.
In ilaa 260 ceel oo waxa weeyaan muhiima yaana select garaynay oon isla qaadanay inay muhiim yihiin, dowladduna inay mataqaana marka gacanta ku dhigto maamulkeeda. Tusaalahaan ceelka Xarshin oo kale in maxaa weya shidaalkiisa waxa weeyaan maamulka ay la wareegaan ma taqaannaa ee degmadu iyo gobolku, shidaalkiina iyagu keenaan, dadkana waxay ma taqaannaa bilaashay mataqana markaa ku siiyaan abaartu saamaysay. Ceelasha noocaas oo kale faraha badan in lala wareego, tusaalahaan ceelka Yoocala lamida, kanawaara lamida, kuwa la qodayo in dhaqsa loo qodo oo loo biyaha looga gaadho. Ceelasha waxaa la mid oo kale ceelka Mulo oo kale oo isagu ma taqaannaa 40 litre per second loo ceel biyo badana oo ceelka labaad ee deegaanka noqday. Waxaa kale ceelka waxaa weeyaan Sanxaskul oo kale isagana in ceelashaas oo kale, ceelka Galadiid iyo waxa weeyaan Wejiwaaji oo meel dadku ay xooluhu ay maraana. 260 ceel oo deegaanka ku yaala oo muhiima in waxa weeya oo meelahan abaarta ay ka jirtaan in aan la wareegno oo waxa weeyaan shidaalkooda iyo dayactirkooda, maadaama culays fuulayo, in bamkii iyo waxa weeyaan generatorkii iyo dayactirkii iyo shidaalkii iyo maamulkiiba ceelashaas inayna kala istaagin waa qodob.
Mashaariicaha biyogelinta dhaadheer ayaa Madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar waxa uu sheegay in la xoojinayo si aynan xataa hal ilbiriqsi aynan u istaagin una bixiyaan adeegyadii loogu talagalay.
Mashaariicdan dhaadheer ee biyogelinta dhaadheera inay waxa kuwii sii jiray iyo kuwa kaleba in iyagana mataqaana la xoojiyo oo inay istaagin ayaa maxaan ku laga maarmaan, oo mashaariicda dhaadheer ee biyogelintu inay istaagin. Haddaan tusaale soo qaato hadda waxa weeyaan kan Dhurwaale ilaa iyo Harta Sheekha in haddana la gaarsiiyo Qabri Bayax ilaa iyo Araarso, haddana kan Cobale, Cobale ilaa iyo waxa weeyaan Dhagax Buur, ka Gunagado, Gunagado ilaa iyo hadda waxa weeyaan waxaa laga cabayaa waxa weeyaan Burqod ilaa Gunagado, in isagana ilaa iyo waxa weye mataqaana la gaarsiiyo dhulkaa ciidda ah. Celashii mashaariicdii hore sii jirtay in dayactir degdeg lagu sameeyo, sida mashaariicdii Dhaadh One ee gobolka City, in waxa weeye maxaan ku rahaa mashruucan Filtu oo isagoo 150 kilomitr socda isagana dayactir dheeraada, ka warhayn dheeraada, kan Jarati oo isagana maxaan ku rahaa aada u wanaagsan isagana in dayactir wadan ilaa God Cusbe la gaarsiiyo. Waxa weeyaan biyogelinta Hudhadoo kale, mashaariicda waxa weye in qaabkaa loo galo.
Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, Mudane Cabdi Maxamuud Cumar, ayaa xusay in gobolada qaarkood uu roobku ka da'ay, balse goobaha ay saamaysay isbeddelka cimilada ee El Niño ay ka mid yihiin Gaashaamo iyo qaar ka tirsan degmooyinka gobolka Doolo, xukuumadduna ay go'aansatay in la gaadhsiiyo gurmad deg dega oo dhan walba leh si aynan dadka iyo duunyaduba ugu waxyeeloobin.
Degmooyinka ugu daran hadda gobolka Doolo ha noqdaan iyo degmada Gaashaamo, in iyaga waxa weeyaan xagga hore ay noqdaan oo waxa weeyaan gurma deg dega loo fidiyo dhan walbaaba ayaan noo qorshaysan. Dadku inayna cunto la-aan iyo biyo la-aan iyo ayna u dhimanin, in gurma deg dega oo waxa weeyaan muwaadinimo la sameeyo waa waajibaadna saaran oo cid kasta maamulada degmooyinka inay taa sameeyaan.
Sidoo kale madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, Mudane Cabdi Maxamuud Cumar, ayaa tilmaamay in xukuumaddu ay soo iibinayso 200 oo boonyadaha biyaha oo 30kii ugu horreeyey ay labadan toddobaad ee fooda inoogu soo hayo soo gaadhi doonaan deegaanka, halka qaar ka midana ay biyaha ka dhaamiyaan degmooyinka, taasi oo gacan ka geysanaysa in xoolaha la geeyo meelaha daaqa leh biyahana loogu dhaamiyo.
Ta kale waxa weeyaan in xoolaha la geeyo meelaha daaqa leh, deetana in biyo dhaamin loo sameeyo. Si biyo dhaamin loogu sameeyo 200 oo boyadood baan hadda aan soo iibsano oo waxa weeyaan 30kii ugu horreeyay hadda ay 15-ka cisho ilaa toddobana hadda ay shaqadii bilaabeenba. Marka waxa weeyaan in biyo dhaaminta la sameeyo, ceelasha mataqaanaa in la ilaaliyo, mashaariicdii in la ilaaliyo dhanka biyaha, daawadii in la sameeyo, mobile dhakhaatiir wareegta ee dadka iyo xoolahaba oo meelaha dadka la geeyey iyo xoolahaba u daweeya in la sameeyo. Waxa weeyaan cuntadii iyo nidaamkii iyo quduntii iyo raashinadii mucaawimada ahaa laftooda in musuqa iyo waxa weeyaan xumaanta laga ilaaliyo, si feer oo daacadnimo ay u gaadhaan la sameeyo. In waxa weeyaan cid kastoo khuseysiyada loola kaashanayo in saas lagu fuliya mataqaanaa noo qorshaysan.
Dhibaatooyinka kale wakhtigan xaadirkaa ka jira deegaanka Soomaalida ee dalka Itoobiya ayaa waxaa ka mid ah sidii adeegyada caafimaadka loo gaadhsiin lahaa dadka reer guuraaga u badan ee ku nool dowladda deegaanka Soomaalida ee dalka Itoobiya. Haddaba hay-adda Jimciyadda Quruumaha ka dhaxaysa ee carruurta ee marka magaceeda lasoo gaabiyo loo yaqaano UNICEF ayaa waaxda caafimaadka ee deegaanka Soomaalida ku wareejisay 15 gaadhi oo markaasi suurto gelinaya in gurmad degdega loo fidiyo dadka dhibaatooyinka caafimaadku ay haystaan ee iyagu ka durugsan goobaha caafimaadka. Wariyaha Lumaan Cadde ayaa warka noo soo diray.
Hay-adda UNICEF ayaa xafiiska caafimaadka ee dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya ku wareejisay 15 baabuur oo loogu talagalay inay u adeegaan bulshada reer guuraaga ah, si ay u gaadhsiiyaan bulshadaasi reer guuraaga ah aan u dhoweyn goobaha adeeg bixinta caafimaadka adeegii caafimaad ee loogu talagalay. Haddaba xafladii baabuurtani lagu kala wareegayey ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin ay ka mid ahaayeen madaxa xarunta dhexe ee Xisbiga Dimuqraadiga Shacbiga Soomaalida Itoobiya, ahna wasiirka xafiiska kheyraadka biyaha ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, Marwo Fartuna Cabdi Mahdi, iyo wasiirka xafiiska caafimaadka ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, Mudane Xasan Ismaaciil, iyo xubno ka socday hay-adda UNICEF iyo marti sharaf kale ayaa ka qabsoomay barxadda weyn ee xafiiska caafimaadka ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ee magaaladani Jigjiga. Haddaba xafladaasi baabuurta lagu kala wareegayay kadib waxaanu waraysiyo gaara aanu la yeelanay, islamarkaana faahfaahin dheeraad ah naga siiyey ujeeddada kulankani, madaxa xarunta dhexe ee Xisbiga Dimuqraadiga Shacbiga Soomaalida Itoobiya, ahna wasiirka xafiiska kheyraadka biyaha ee dowladdeegaanka Soomaalida Itoobiya, Marwo Fartuuna Cabdi Mahdi, iyo weliba wasiirka xafiiska caafimaadka ee dowladdeegaanka Soomaalida Itoobiya, Mudane Xasan Ismaaciil, kuwaasoona tilmaamay inay baabuurtani ay wax weyn ay ka tari doonaan kor u qaadidda adeega caafimaadka ee la gaadhsiinayo bulshada reer guraaga ah ee ayagu ka foga adeeg bixinta xarumaha caafimaadka ee degmooyinka deegaanka.
Waxaan halkan maanta aan kula wareegnay 15 baabuur oo ay noogu deeqeen hay-adda UNICEF, taasoo wax badan ka dhib wax ka tari doonta adeeg bixinta caafimaadka, wax badan nooga tari doonta, isla markaana aan u adeegsan doono mobile health teamyada hadda ka hor shaqayn jiray in lagu sii daro, maxay ahayd, kuwii hore shaqayn jiray iyo kuwa daalayba in.
Waa hagaag, intaasna aan ku dhaafno warbixintaasi oo naga soo gaadhay magaalada Jigjiga ee xarunta deegaanka Soomaalida ee dalka Itoobiya. Warbixinaha kale ee weli inoo soo socdana waxaa ka mid ah.
Murashaxii hore ee doorashooyinka madaxweynenimada ee xisbiga mucaaradka UCID ee Somaliland, Jamaal Cali Xuseen, oo shalay kaga dhawaaqay magaalada Berbera inuu ka baxay xisbiga UCID, ayaa maantana si rasmiga ugu dhawaaqay inuu ku biiray xisbiga talada haya ee Kulmiye. Warbixintaasi ayaa inoo soo socota, balse marka hore aan ku horeyne, maxkamad ku taalla gobolka Sicily ee waddanka Talyaaniga ayaa laba nin oo Carbeed ku xukuntay xukumo kala duwan, iyagoo loo haystay inay badda ku halligeen 700 oo qof oo tahriibayaal ahaa, kadib markii ay la degtay doonidii ay la socdeen oo labadansi nin ay wateen. Maxkamaddu waxaa xukunkaasi ay ku riday nin u dhashay waddanka Tunisiya iyo ninka kale oo isaguna u dhashay waddanka Suuriya. Ninka u dhashay waddanka Tunisiya oo la yidhaahdo Maxamed Cali Malik ayaa maxkamaddu waxa ay ku xukuntay 18 sannadood oo xabsiya. Ninka kalena waxaa lagu xukumay 5 sannadood oo xadhiga, waxaana loo haystaa doonida ay ku qarraqmeen 700 ee qof ee ay ku dhinteen dadkaasi oo badda ku halligmay bishii Abril ee sannadkii hore ee 2015-kii. Doonidaasi oo dadka laga soo buuxdhaafiyey ayay waxay ku degtay meel ka baxsan xeebaha waddanka Libiya, kadib markii ay isku dhaceen markab kale oo kuwa shixnadaha qaada ahaa oo u soo gurmaday si uu dadkaasi u samato bixiyo. 28 qof oo keliya ayaa ka badbaaday masiibadaasi. Dadkaasi badda ku dhintay ayaa waxaa la sheegayaa in markaasi laga buuxiyey khananka kala duwan ee doonidaasi oo deedna lagu qufulay. Intooda badan dadka ku dhintay doonidaasi ayaa waxay ahaayeen dad Soomaaliya iyo Etoobiyaan iyo qaar ka yimi waddanka Maali, Gambiya iyo Senegal. Waxaana ka badbaaday dhowr qof oo ay ka mid ahaayeen laba qof oo u dhashay waddanka Bangaladesh, dadkaasi oo markhaatiga ku furay labada nin ee Carabta ee maxkamadda xukunka ay ku riday. Waxaa la sheegayaa arrinta kale ee murugada liinay ahayd inaan qof keliya oo ka tirsan qoyska dadkaasi badda ku dhintay aanu maxkamadda ka soo daahirin, maadaama dadkaasi badankoodu Afrikaan ay ahaayeen oo markaasi aanay qoysaskoodii u suurtogelaynin in maxkamadda ay yimaadaan. Labadaasi nin ayaa maxkamaddu waxa ay ku xukuntay oo kale inay bixiyaan lacag ganaaxa oo dhan 10 milyan oo dollar. Hase haatee waxaa la sheegayaa in ay sii badanayaan dadka muhaajiriinta amaba tahriibayaasha ee iyagu soo gelaya waddanka Talyaaniga ee ka imanaya waqooyiga Afrika. Dad tiradoodu ay dhan tahay 175,244 qof ayaa Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa waxa ay sheegtay inay ka soo tallaabeen badda Mediteraneanka, dadkaasi oo ay ka dhinteen tiro ku dhoweyd 5,000 oo qofi. Wafdi heer sare ah oo ka socda dalka Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa maanta Arbacadii gaadhay magaalada Hargeysa. Wafdigaasi ayaa waxaa hogaaminayey wasiirka amuuraha gudaha ee waddanka Jabuuti, Xasan Cumar. Madaxda kale la socotayna waxaa ka mid ahaa taliyaha ciidamada bilayska ee Jamhuuriyadda Jabuuti, Cali Cabdi. Waxaana waxyaabaha ay ka wada hadleen loo badinayaa inay ka mid yihiin arrimaha ammaanku, sida warbixintan uu noogu soo diray wariyahayaga Mukhtaar Ismaaciil.
Wafdigan uu hogaaminayo wasiirka arrimaha gudaha ee Jamhuuriyadda Jabuuti Xasan Cumar Maxamed Burhaan ayaa ka soo degay gegida diyaaradaha ee Cigaal ee magaalada Hargeysa, waxaana ku soo dhoweeyey halkaasi xubno ka mid a golaha wasiirada ee xukuumadda Somaliland. Wafdigan ayaa usoo kici timay dhanka madaxtooyada ee Somaliland. Waxaa xafiiskiisa ku qaabilay wafdigaasi madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Silaanyo, waxaana kulan albaabadu u xidhnaayeen yeeshay wafdiga iyo madaxweynaha Somaliland ay weheliyaan xubno ka mida golaha wasiirada iyo la taliyaha gaarka ee madaxweynaha Cali Maxamed Waran Cadde. Markii uu kulankaasi soo dhammaaday, waxaana halkaasi ka hadlay wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland Yaasiin Xaaji Maxamuud Faratoon, waxaanu ka warbixiyey kulankan ay la qaateen wafdigu madaxweynaha Somaliland.
Sidaasuuna war hadal wanaagsan baa ka dhacay halka kan. Madaxweynaha shir wanaagsan baa ay la qaateen wafdigu. Dhammaan si isku mida oo meel looga soo wada jeedo ayaa la isla gartay in arrimaha xidhiidhka labada dal lasii xoojiyo oo halkii uu hore u joogi jiray isagoo awalba aada u wanaagsanaa in lasii kordhiyo.
Wixii tafaasiila ee arrimaha aanu ka wada hadli doonana, dadkii u qaybsanaa iyo ciddii mataqaana baa ka wada hadli doona. Waa lasii hoos baa loo sii gudagelayaa waana.
Wasiirka arrimaha gudaha ee Jamhuuriyadda Jabuuti oo isna dhankiisa ka hadlay halkaasi ayaa ka warramay ujeeddada socdaalka ay ku yimaadeen Somaliland.
Arrin weyn baanu u nimiday horta. Sidaad u garanaysiin, Jabuuti iyo Somaliland laba dal oo walaalo, laba shacbi oo walaalo. Waxaa jira shacbi ahaan taariikh weyn baan isku yaallaa. Dad baa jiraayoo kow dheh walaalahood xaggan bay joogaanoo walaalkii kale wuxuu joogaa Jabuuti. Kow dheh waa shacbi mid oo isticmaarkii baa dee ka gooyay weeyaan. Marka fariin baan u keenay madaxweynaha. Fariintaa dee madaxweynihii baa leh oo isagaan u dhiibay, saxaafadda ma leh oo xaggan kama sheegayo. Laakiin waxaan u nimiday dul ahaan inaan xiriirka labada dal si fiican u xoogeyno. Walaalayaal, mushkilad way dhici kartaa, laakiin mushkiladdu rag baa u joogaayo, rag baa xalliyaa. Dhulkasay ka dhacdaa mushkiladdu, laakiin mid ogaada inaan nahay laba dal oo on peut pas s'en passer. Aan kala maarmin baan nahay oo isku xidhan baan nahay. Waxyaalo way dhici kartaa, laakiin raggu rag baa yaa dhameeyaa.
Mukhtaar Ismaaciil Cali, Telefishinka Universal, Hargeysa.
Waa hagaag, intaasna aan ku dhaafno warbixintaasi uu noo soo diray wariyahayaga Mukhtaar Ismaaciil ee uu kaga hadlayay booqashada wafdiga reer Jabuuti oo uu hogaaminayay wasiirkooda arrimaha gudaha Xasan Cumar, islamarkaasna uu ka mid ahaa taliyaha bilayska Cabdilaahi Cabdi. Isla magaalada Hargeysa ayaa kulan Arbacadii maanta ahayd waxa uu ku dhex maray guddiga doorashooyinka ee Somaliland oo dhinaca iyo wasiiro ka tirsan dowladda Somaliland iyo weliba wakiilo ka socday deeqbixiyayaasha. Dhammaanba waxay isla eegayeen sida suurtagal ay u tahay iyo halka ay imika marayaan doorashooyinka madaxweynenimada ee la qorsheeyey in bisha Maarj ee sanadkay nagu soo aadan ay ka dhacaan Somaliland. Mar kale waa kan wariyahayaga Mukhtaar Ismaaciil.
Furmay xarunta komishanka doorashooyinka Somaliland ayaa lagaga wada hadlayay sidii ay doorashooyinku xilligii loogu talagalay oo ah bisha Maarij dabayaaqadeeda uga qabsoomi lahaayeen Somaliland. Waxaana kulankan lagu lafoguray sidoo kale sidii loogu howlgeli lahaa in loo daabaco kaadharka codbixiyayaasha, iyadoo qalabkii loogu talagalay inay daabacaan kaadharka ay soo dhammaadeen. Waxaana markii kulankaasi soo dhammaaday warbaahinta si wadajira ula hadlay guddoomiyaha komishanka doorashooyinka Somaliland Cabdiqaadir Iimaan Warsame iyo wasiirka madaxtooyada Somaliland Maxamuud Xaashi Cabdi, waxaanay ka warbixiyeen kulankan maanta ka qabsoomay xarunta komishanka doorashooyinka.
Maanta dee waxaanu isugu nimi shirarkaygii caadiga ahaa ee komishanka, shirarkaas oo ahaa inaanu had iyo goor kala qaadanno meeshay wax marayaan. Annaka wuxuu ahaa shir saddex geesooda, annakoo komishankii qaranka ah, dowladda oo ay ka socdeen Wasiir Maxamuud Xaashi iyo Sacad iyo Wasiir Samsam iyo qoladii qaaraanbixiyaashii ama maxayde donoriskii. Shirkan isugu nimina waxay ahayd isxaal waraysi iyo qalabkii oo soo dhammaaday, shaqadii diiwaangelintii oo inaga dhammaatay, tii kala hufiddii iyo kala haadintii oo inaga dhammaatay, oo aynu maanta diyaar u nahay inaynu daabacno kaadharhkii. Markaa sidaad arkayseen, shirku wuxuu ahaa shir muddo qaatay, waxaana ka soo baxay isafgarad wanaagsan oo saddexda maxayde geesoodba ay isku afkarteen in shaqadii lasii wado, shaqadiina sideedii ay u socoto.
Waana kulanno mararka qaarkood laysugu yimaado. Commissionku waa hay-adda qaabilsan maamulka doorashooyinka iyo diyaarinta saaxada oo dhan iyo waxay la xidhiidhaa. Waxaa doorashada ku xidhan dad fara badan oo daneeyaala oo muxuu ahaayey Ka wada shaqeeya. Komishinku mararka qaar wuxuu u yeedhaa xisbiyada muxuu ahaayey tartamaya oo ah daneeyaal talada wax ku leh. Mararna wuxuu u yeedhaa oo ay wada shaqeeyeen iyaguna xukuumadda iyo deeqbixiyaasha. Annagu xukuumad ahaan komishinka waxaanu kala shaqaynaa arrimaha amniga iyo muxuaha maalgelinta doorashada, wixii xukuumadda dhinaceeda maxaa looga baahdo. Marka arrintani waxay iswaraysi, kulan iswaraysiya, shaqada qabsoontay, shaqada dhiman, halkaynu marayno. Marka taasoo kale aan ku soo dhowaado, runtii waa ku hambalinaya commissionka, howl fiican buu qabtay.
Mukhtar Ismaaciil Cali, Telefishinka Universal, Hargeysa.
Murashaxii doorashooyinka madaxweynenimada ee xisbiga mucaaradka ee UCID ee Somaliland, Jamaal Cali Xuseen, oo Salaasadii shalay ahayd uun magaalada Berbere kaga dhawaaqay inuu ka baxay xisbigaasi, ayaa Arbacadii maanta ahaydna waxa uu si rasmiya ugu dhawaaqay inuu ku biiray xisbiga talada haya ee Kulmiye, oo isla markaasna uu taageersan yahay murashaxa xisbigaasi ee doorashooyinka madaxweynenimada, Muuse Biixi Cabdi. Xisbiga Kulmiye ayaa noqonaya xisbigii saddexaad ee uu ku biiro Jamaal Cali Xuseen muddadii uu ku jiray siyaasadda Somaliland, waxaana markii ugu horreysay uu ku biiray xisbiga Udub ee markaasi isagu burburay. Wariyahayaga Yaasiin Jaamac Cali ayaa warbixinta Berbere nooga soo diray.
Siyaasi Jamaal Cali Xuseen, ahaana musharxii xisbigii kala jabay UCID, ayaa maanta si rasmiya ugu dhawaaqay in uu taageersan yahay, garab istaagi doonana musharaxa xisbiga Kulmiye, Muuse Biixi Cabdi, kadib markii 24-kii saacadood ee lasoo dhaafay kulamo ballaaran oo la qaatay taageerayaashiisii gobolka Saaxil, halkaasi oo maanta xaflad ilyartus qabatay uu ku soo gunaanaday siyaasadiisii xisbiga UCID, kuna taageeray siyaasadda xisbiga Kulmiye.
Markii hore go'aankan qaatay wuxuu ahaa in aan dhexdhexaad noqdo oo labadii xisbi ee soo hadhay inaan dadkayga uun iyo taageerayaashayda iyo aanun aan idhaahdo halkaa uun gala mooyaane, in aanan anigu meelna aanan ku biirin. Laakiin ayaamihii u dambeeyey waxaa yimid aragtiyo kala duwan iyo culays fara badan oo iga yimid taageerayaashaydii. Taageerayaashayduna dee halka waa dadkii kula soo halgamayey, kelmaddooda waa muhiim weeye inaan dhegaystaa oo aan iyaga aan eegaa fikradda ay qabaan. Marka maanta waxaan halkan ka caddaynaya oon u sheegaya maanta oo aan halkan isugu nimid magaalada Berbere, oo ah magaalooyinkii aan magaaladii aan ka kiciyey halgankaygii siyaasadda, mar kaleeto in aan taageerayaashayda iyo dadkaygii aan ku wajahayo oo aan odhanayo cududeenna iyo xooggeenna waxaynu ku biirinaynaa inaynu dhisno Mujaahid Muuse Biixi Cabdi iyo xisbiga Kulmiye.
Xafladan ayaa dhanka kalena waxaa ka soo qayb galay mas'uuliyiinta dowladda ee gobolka Saaxil.
Daawi doonin isagoo ka soo jeeda gobolkii Somaliland ugu qanisanaa ka soo jeeda, oo wax badan hadduu isticmaalo hadallada ay isticmaalaan siyaasiyiintu iyo ereyada xanafta leh ee ay isticmaalaan hadduu isticmaali lahaa, waxaa hubaalay in badan ay Somaliland khalkhalgelin kari lahaa. Aad baan ugu hambalyaynayaa, waana sunnaha uu jeexay ee annaguna aanu kaga dayannay.
Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa Jamaal Cali Xuseen maanta xisbigaa uu ku soo diga rogtay inuu maanta soo hargalay Jamaal Cali Xuseen. Waxaana weeye khudbadihiisii waxaa ka muuqday laba arrimood oo tabashooyin badan oo uu yaro araarkaya meelo fara badan.
Maanta waxaa nagu soo biiray garabkii guusha ama madaxweyne kale la socda.
Yaasiin Jaamac Cali, telefishinka caalamiga Universal TV, magaalada Berbera.
Dhinaca kalena Somaliland waxaa weli soo baxaya murashaxiinta iyagu u soo banbaxaya inay ka qayb galaan doorashooyinka la filayo ee baarlamaanka. Murashaxiintaasi koodii ugu dambeeyey ayaa waxa uu noqday Saleebaan Nuur Warsame Food, oo munaasabad ballaadhan loogu qabtay magaalada Burco, Waxaana munaasabadaasi ka soo qayb galay mas-uuliyiin sare oo ka tirsan xisbiga mucaaradka ee Waddani. Warbixinta waxaa noo soo dirtay wariyahayaga Barwaaqo Aadan Maxamed.
Oo lagu shaacinaya musharaxnimada xildhibaan Saleebaan Nuur Warsame Food oo u tartamaya xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, sidoo kalena lagu qaadacayay qaar ka mida beesha uu xildhibaanku ka soo jeedo oo sheegay inay ku biireen beeshaasi xisbiga muxaafadka ee Kulmiye. Waxaana munaasabadani kasoo qayb galay cuqaal, salaadiin, haween, dhalinyaro, aqoon-yahan, xildhibaano, mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga mucaaradka ee Wadani, kooxaha hidaha iyo dhaqanka iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Munaasabaddan baa hadalka iska daba maray xildhibaano, mas-uuliyiin, cuqaal, aqoon-yahan, iyagoo dhammaantoodba ku dheeraaday inuu hamigooda siyaasadeed uu yahay xisbiga mucaaradka ee Wadani, sheegayna inaanay ka mid ahayn xisbiga muxaafadka ee Kulmiye.
Saleebaan Nuur Warsame waa musharaxa reer Caynaashe u qaabilsan xusbiga Waddani. Beesha reer Caynaashe Kulmiye maaha, Kulmiye maaha, waa Waddani.
Halkan aan ka shaacinaya anigoo ah jiif caaqilkii reer Caynaashe, waxaan barta ka shaacinaya oo tusaya inaanu nahay beel aadu mug weyn oo ka mid ah xisbiga Waddani. Waxaa nooga sharaxan xildhibaan ama musharax Saleebaan Nuur Warsame.
Beeshu waxa ay si mug iyo miisaanle u taageeraysaa oo ay horeyna uga mid ahayd oo ay makana u taageersan tahay xisbiga cadaaladda iyo midnimada iyo horumarka ee Waddani.
Waxaa bahaweynta ardaaga Bahacaynaashe ka midaysan yihiin oo isku raaceen oo ay hore dhidibada ugu adkeeyeen oo xafladdu loo dhammay inuu xildhibaanka iyagu noqdo Saleebaan Nuur Warsame Food.
Xildhibaanka musharaxa Food buu ku magac leeyahay Food.
Xawrma dowjeedda barkeeda dhabi waa ninkii daw xun maryaaye waanadan dubaaxdaa haddaan idin durduursiinno ummad yahay Kulmiye horaa ugu dansaygteene Waddani wax la qaybsan.
Bedel ballaaran ee lagu shaacinayo xildhibaanka qaaliga ah Saleebaan Food oo aa wada garanaysaan, ka mid ahaa raggii waddankan u soo halgamay, kuwii xoreeyey, kuwii aqoonta u doontay dibadda, haddana aqoontii ay soo barteen maanta kula soo noqday.
Mahadnaqaynaa beesha siyaasi, cuqaal, waxgarad, haween, dhalinyaro oo ku midoobay iyaguna in ay xisbiga ay dadka hormuud ugu noqdaan.
Ugu dambayntii waxaa munaasabadani soo afmeeray hamiga siyaasadeeda uu ku hagi doono bulshada dooran doonta xildhibaan Saleebaan Nuur Warsame Food.
Aniguna waxa aan ku ballan qaadaya, haddii Alla ka dhigo, Ilaahayna gaarsiiyo, inaan noqonno, aan ku dadaalno qaar bedela kuwii hore ama waxyaabihii lagu bartay dadaalka iyaga iyo intii Ilaahay nala qabto kuwa la yidhaahdo u dhabar jaba, dhaqashada ugu dhabar jaba, insha Allah billahi tacaala.
Barwaaqo Aadan Maxamed, TV-ga caalamiga Universal, magaalada Burco.
Weli waxaad nagala socotaan wararkii caalamka oo idinka imanaya stuudiyaha telefishinka Universal ee magaalada London. Warbixinaha kale ee weli inoo soo socdana waxaa ka mid ah guddiga anshaxa amaba ka garqaadidda khilaafaadka doorashooyinka ee Soomaaliya oo sheegay in si rasmiya loo joojiyey natiijooyinkii ka soo baxay doorashooyinkii 11 xildhibaan oo ay sheegeen in madmadow badani uu ku jiray sidii lagu soo doortay, iyo madaxweynaha waddanka Kenya Uhuru Kenyatta oo isaguna sheegay mar kalena ku celiyey in laga yaabo in dalkiisu ay ka baxaan xubinnimada maxkamadda dembiyada ee caalamiga ah ee magaalada Hague. Balse wararka Somaliland ayaynu weli ku jirnaaye. Jaaliyadda reer Somaliland ee ku dhaqan gobolka Wales, gaar ahaana magaalada Cardiff ee waddankan Britain, ayaa baryahanba ku howlanaa sidii ay lacag ugu ururin lahaayeen dadka qaba xanuunada maskaxda ee ku dhaqan Somaliland. Jaaliyadda reer Somaliland ee gobolka Wales oo taariikh aada iyo aada u dheer ku leh halkaasi ayaa waxaa lagu soo warramayaa in ay berrito shaaca ka qaadi doonaan lacagta ay ururiyeen oo dhan 100,000 oo giniga Ingiriiska.
Waxaana la sheegayaa munaasabadda arrintaasi shaaca lagaga qaaday inay ka soo qaybgeli doonaan xildhibaano ka tirsan baarlamaanka waddanka Britain oo laga soo doorto gobolka Wales iyo taliyaha bilayska ee koonfurta gobolka Wales ee ay ku taallo magaalada Cardiff, iyo xildhibaan hore uga tirsanaa baarlamaanka, wasiirna uu ahaa, oo loo yaqaano Alan Michael. Munaasabadaasi ayaa waxaa la sheegayaa inay ka dhici doonto dhismaha dowlad deegaanka gobolka Wales. Waxaana lagu soo warramayaa in dad Soomaaliya oo ka soo jeeda Somaliland oo magac weyn ku leh bulshada halkaasi inay iyaguna ka soo qeybgeli doonaan. Lacagtaasi 100,000 ee giniya ayaa waxaa la sheegayaa in 90,000 oo ka mida laga ururiyey dadka ku dhaqan gobolka Wales. Taariikhda ay dadka ka soo jeeda Somaliland ku leeyihiin gobolka Wales ayaa waxay dib ugu noqonaysaa 1870kii, wakhtigaasoo ahaa markii la furay gacanka Suweys ama Suweys Kanaalka, oo rag markaasi xoogi ay ka soo shaqo tageen Somaliland si markaasi ay uga shaqeeyaan maraakiibtii aadka uga gooshi jiray xeebaha ay ka mid tahay magaalada Cardiff ee waddankan Britain. Ilaa wakhtigaasna Soomaalidu raad weyn ayay ku lahaayeen waddanka Britain, gaar ahaana magaalada Cardiff. Guddiga ka garqaadaya khilaafaadka ka soo baxa doorashooyinkii labada aqal ee baarlamaanka ee dalka Soomaaliya ayaa maanta shir saxaafadeed oo ay ka soo saareen qoraal waxay kaga dhawaaqeen magaalada Muqdisho in si rasmiya loo joojinayo natiijooyinkii ka soo baxay doorashooyinkii 11 xildhibaan. Waxay sheegeen in habka lagu soo doortay, waa sida hadalka ay u dhigeene, uu ahaa sifooyin aan sharci ahayn. Cabdilaahi Axmed Nuur ayaa warbixinta noo soo diray.
Go'aankan uu soo saaray guddiga federaalka ee xalinta khilaafaadka ayaa la ogeysiiyey wakiilka xogayaha guud u qaabilsan Soomaaliya Michael Keating iyo danjiraha Midowga Yurub u qaabilsan Soomaaliya. Waxaana go'aanka lagu laalay 11 kursi oo ka mid ah kuraasta lagu soo doortay magaalooyinka gobollada dalka Soomaaliya qaarkood. Xubnaha xildhibaanada ee kuraastooda la laalay waxaa ka mid ah Cabdulaahi Maxamed Aadan oo lagu doortay magaalada Kismaayo, Axmed Maxamed Abtidoon oo ka mid ah xildhibaanada lagu doortay magaalada Cadaado ee xarunta gobolka Mudug. Waxaana sidoo kale xildhibaanada doorashooyinkooda la baabiiyey ka mid ah Cabdi Maxamuud Maxamed oo lagu soo doortay Garowe, Sharmaarke Garaad Saleebaan Buraale oo lagu soo doortay Garowe, Maxamed Cabdulaahi Xasan Nuux oo isna lagu doortay magaalada Jowhar ayaa la baabiiyey doorashadiisa, iyagoona guddigu ay sheegeen in mudane Nuux aanu mar kale u tartami karin kursigaasi. Cabdicasiis Saalax Armaan ayaa sidoo kale la laalay doorashadiisa, kaasi oo isna lagu doortay magaalada Jowhar. Sheekh Shaacir Sheekh Maxamed oo lagu doortay magaalada Baydhabo ayaa ka mid ah xildhibaanada la laalay doorashadooda. Samra Ibraahim Omar ayaa iyadana ka mid ah xildhibaanada la laalay, waxaana lagu doortay magaalada Baydhabo. Muna Khaliif Sheekh Abuu ayaa iyana la baabi'iyey doorashadeeda, taasi oo iyana ku soo baxday doorashadii ka dhacday magaalada Baydhabo. Maxamed Saciid Cabdulaahi ayaa isna la diiday doorashadiisa. Nadiifo Aadan Isaaq oo ah xubinta 11aad ayaa iyana la baabi'iyey doorashadeeda. Waxaana xildhibaanada magacooda kor ku xusan ee la baabi'iyey doorashadooda la sheegay in tartankooda dib loo qaban doono, marka laga reebo Maxamed Cabdulaahi Xasan Nuux oo gebi ahaanba laga mamnuucay inuu dib u tartamo. Go'aankan ayaa ahaa mid muddooyin ku dambeeyey aada loo dhowrayey, iyadoona howsha guddiga xalinta khilaafaadka ay ahayd mid muhiim ah oo qayb weyn ka qaadanaysa habsami socodka howlaha doorashooyinka ee waddanka. Cabdulaahi Axmed Nuur, Universal TV.
Dowladda waddanka Maraykanka ayaa ku baaqday inay dhimayso hubkii ay ka iibin jirtay waddanka Boqortooyada Sacuudiga. Maraykanka iyo Sacuudi Carabiya ayaa muddo dheer waxaa ka dhexeeyey heshiis dhinaca gaashaandhigga ah oo hub balaayiin iyo balaayiin dollara ay Sacuudi Carabiya kaga soo iibsan jirtay dhinaca waddanka Maraykanka. Maraykanku waxa ay sheegeen in tallaabadaasi loo qaaday iyadoo Sacuudigu iminka duulaan ay hormuud ka yihiin oo waddamada Khaliijka kale ay ku weheliyaan ay ku hayaan waddanka Yeman.
Waxaana ay sheegeen in Maraykanku ay ka walaacsan yihiin dadka rayidka ee waxyeeladu ay ka soo gaadhayso weerarada cirka ee Sacuudiga iyo xulafadoodu ay ku qaadayaan waddanka Yemen. Madaxweynaha Maraykanka Barack Obama ee xilkaasi imika bannaynaya ayaa waxa ay sheegeen in ay ka walaacsan yihiin waxyaabaha ay ku tilmaameen weerarada majara habaabaya ee markaasi lagu qaadayo waddanka Yemen. Bishii Oktoobar ayaa 140 qof ay ku dhinteen weerar xagga cirka ahaa, dadkaasi oo ka qaybgelaya aas ka dhacaya waddanka Yemen. Xulafada Sacuudigu ay hormuudka ka yihiin ee iminka duulaanka ku ah dalkaasi Yemen ayaa waxay isku dayayaan in markaasi ay taageeraan oo ay xoojiyaan madaxweynaha la aqoonsan yahay, halka Iiraaniyiintuna ay taageerayaan qolyaha Xuutiyiinta ku kacsan ee iyagu haysta magaalada caasimadda ah ee Sanca. Ugu dambayntiina, inta badan waxaynu maqalnaa magaalada Dubay ee waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta oo la leeyahay waxaa ku taalla daarta ugu dheer, waxaa ku yaalla hudheelka ugu qaalisan, waxaa ka socda oo wakhtiyada qaarkood ka socon jiray dhismayaasha ugu badan, waxaa ka shaqayn jiray wiishashka ugu badan ee caalamka, oo wax kasta oo la sameeyo lagu tilmaamo Dubay. Haddaba Abudabay oo magaalada caasimadda oo aan ka dheerayn, laakiin sida Dubay iyadoo aan ugu dheerayn in adduunyada ay isu bandhigto, ayaa hodheel caan oo ku yaala oo la yidhaahdo Emirates Palace Hotel waxaa imika la dhigay geed aan nooca masiixiyiintu ay ku xusaan ciidooda Christmaska ee bisha 25-keeda ku beegan, iyadoo Abudabayna baryahan dambe ay isku dayeysay inay soo jiidato oo ay wax ka hesho dadka faraha badan ee dalxiisayaasha ee reer galbeedka amaba masiixiyiinta kalea ee u dalxiis taga waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta. Haddaba geedkaasi, daawade, ma aha uun geedow geed ma tahay. Waxaa lagu xardhay oo lagu sharaxay dahab iyo dheeman iyo macdano kale oo qiimahooda uu gaadhayo 11 milyan oo dollar. Sidaa arkaysaan, geedkaasi oo hudheelkaasi la dhex dhigay caalamiga idiin muuqda ayaa iminka dadkii dalxiisayaasha ahaa ay bilaabeenba inay geedkaasi isku sawiraan oo sawiraa iskaga qaadaan. Dee waxaa la isku sawirayaana ma aha geedka oo waddamada reer galbeedka ee masiixiyiinta jid walba ama guri walba ama xafiis walba la dhigo, laakiin waxa weeye 11-ka milyan ee dollar ee dahabka iyo macdanaha kalea. Macdanaha kalena waxaa la sheegay inay yihiin dheeman iyo luul iyo rubi macdanta la yidhaahdo. Waxaan filayaa in dad fara badani ay u dalxiis tegi doonaan halkaasi inay soo arkaan. Waa arrin la yaab leh oo muujinaysa ladnaanta faraha badan ee waddankaa ka jirta. Qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey wararkii caalamku aa kala socoteen telefishinka Universal. Anigoo Cabdisalaan Hereriya ayaa idinla socodsiinaya. Intaynu dib u kulmayno, aniga iyo asxaabtayduba waxaanu idin leenahay nabadgelyo.